Maalin kasta wiilkay waxaa la leeyahay daawada ayaa laga jarnaa leeyahay qarash xumo awgeed. Dadkii dhibaatada waxay u geystaan, askari u geystana, asna adduunka ayuu iskaga raaxaysanaa, meeshuu doono maraya. Wiilkaygna darxumo ayuu meeshaas.
Jabhaduma geysana dowlad, askari dowlad ka tirsanaa geystay, jabhadumayse geysan.
Saas waa la yidhi, waxaa la yidhi doonow raacay, $150 la siyaa la yidhi, doon ayuu ku raacay, Kismaayo unu jiraa la yidhi.
Dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay waa dadka iyo dalka. Dadka iyo dalka haddii mas-uuliyaddeeda ay dayacdana, ma sii ahaan karto dowladnimo, mana qaadi karto mas-uuliyad. Marka horta codsigeena koowaad waxaan jeedinaynaa in dowladdu mas-uuliyadda ay qaaday ay ka jawaabto oo mas-uuliyadda ay ilaaliso. Annagu waxaan nahay bajaajley, waxaan nahay dhallinyaro, waxaan nahay garab rarato, waxaan taakulaynaa dowladdan, garabka ka haynaa, gacanteeda midigaan nahay, canshuuraan siinaa, dalka nabadgelyadiisaan kala shaqaynaa.
Maalin kasta wiilkay waxaa la leeyahay daawada ayaa laga jarnaa leeyahay qarash xumo awgeed. Dadkii dhibaatada waxay u geystaan, askari u geystana, asna adduunka ayuu iskaga raaxaysanaa, meeshuu doono maraya. Wiilkaygna darxumo ayuu meeshaas u yaallaa. Xaaladiisa caafimaad usii ku jiraa, kuumuu ku jiraa wiilkayga. Inuu cadaalad yahay ayaan doonayaa. Saas waa la yidhi, waxaa la yidhi doonow raacay, $150 la siyaa la yidhi, doon ayuu ku raacay, Kismaayo unu jiraa la yidhi.
Yaa haystaan marka magac saraakiil, magacyo ah haystaan ma jiraan amba shakhsiyaad?
Maya.
Dhibkan meesha ka dhacay jabhaduma geysana dowlad, askari dowlad ka tirsanaa geystay, jabhadumayse geysan. Sidaas daraaddeed waxa waaye dembigu ka hortegid iyo ka dabategid weeye. Annaga ninku markuu dhibku ku dhacay 20 daqiiqa intay ninkay wareeginaana la soo wacay. Isla markiina waxaa naloo sheegay ninku inay nafu ku jirto. Waxaan amarnay dadkii gaadiidleyda oo meesha jooga ninka in la qaado, hadduu badbaadayo isbitaal la geeyo. Waxaa nagu maqaalaa dadkii in la xambadeeyey, ninkii laga dhigay isbitaal xabsi la geliyey. Ujeeddadaas ma garan kara anigu, ma fahmi karo.